Waxaan rabnaa Ra'iisul Wasaare Xamse waa ina soo gaadhaya. Waxaan rabnaa, maadaama aad reer Somaliland tihiin, aad dhaaranayseen oo social media ka qaylinayseen oo aad bacbaclahaydeen, ilmaadeerayaalo, awood intee la-eg baad ku celinaysaan idinkoo eegaya kilomitirkaad u jirtaan, tabartiina miisaanka saaraya, xisaabaha isku dhufdhufanaya? Haddaydan xisaabaha aqoonna ii sheega, qoladii barkadkii baan wacayaa, xisaabta idiin dejinaysa. Kow, midda labaad aan idin weydiinaya waxay tahay, hadduu yimaado, waxaan idinku yidhi, hadduu yimaado damage intee leeg buu idin gaarsiinayaa? Goormaad awood intee leeg baadna ku celinaysaan? Taas waa ta labaad. Maxaa idinka qorshaysan? Waftigii faraha badneeyay maxaad wax uga qaban weydeen? Su-aalahaas kala raba in laga jawaabo. Teeda kale, Hawiyaanu meesha ka rabnaa. Waxaan rabnaa anaga Fiqishini, anaga waxaa ku fiicana reer Khaatimo, niman Hawiye abaa dhulka nala leh. Annaga ma rabna meesha in afar Dhulbahantaa intay soo fuulaan ay 24 saacad ka quuqleeyaan. Annaga keliga beelaha Khaatimo degaanu ka mid nahay. Waxaan rabnaa, waxaan u baahannahay Fiqishinina waa u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay Isaaq oo aan qayilsanayn, caafimaad qaba, qayil ma deynayaan kuwa iyo qaad maxaa kala haysta. Waxaan u baahannahay Maxamed Harti baan u baahannahay, Laandheerihii baan u baahannahay. So we need wax la yidhaahdo check and balance. Dadku doodii ma garanaysaan, dooddu inay baalki noqotaa la rabaa. Waxaa soo haray dhalinyarada Dhulbahante. Bilaahi calaykum, Isaaqa haddaad hadalkooda dhegaysataan waa entertainment, waa ciyaal yararoo hadaaqaya, waxba ma dhaamaan. Gabay baan kusoo gabagabeynaya marka intaan idin soo qaqaban. Iidoorka Dhulbahantaa ka gabiyey. Dhulbahanta wuxuu yidhi mataqaanaa, iidoor caqli xumadooda, qalbi caruurkooda markuu la yaabo, wuxuu yidhi mataqaanaa, caruuraha kariirida dhaqda ee kaymaha u ooda oo geelkoora waaweyn iyo koromamoodaya iyo kulanka iidoor wadaakob isma dhaamaan. Mara yaroo loo karkaray bay kor ula boodeen oo kelmad gaal ku yidhi bay xornimo ka milan moodeen. Fiirso, markaan anigu aadi jiray tuuladii Boqonka iyo Ari Caddeeyay, meelaha markaan aadi jiray iyo Wirwir iyo marka caanaha naloo geyn jiray, Kalabaydh iyo Dabataagi markaan aadi jirnay, kariirida geedka la dhahaanu gura jirnay, xeraanu u oodi jirnay. Markaasaa waxaanu odhan jirnay, ari baa ii xaraysan. Waa sax. Isaaq wuxuu ku leeyahay waa caqliga waxay wadaan, ma garanaysaa, caruuraha yarka kariirida dhaqda waa tabtii. Bal idinku dhegaysta, waa qalbi caruur. Marka waa laga xaraabaystaa, waxaan lagama xanaaqo. Maxaa la xanaaqasaa? Teeda kale, qofku hadduuba ku caayo dembi buuba kaa ridaya. Maxaa hiidku waa maxay? Teeda kale, sodinkii laandheeraha Dhulbahanta iyaga oo dhiiqa gelinaya caadi, nimanka ka xaraabaysta ka markay taqtaqtaqleeyaan oo taqsiintu ku tagto oo ay qaadka ku saxdaan, iska dira or waa mahadsantihiin dhaha. Waxaan idinku anigu ninkan su-aal baan weydiinaya. Waxaan rabaa siyaasadooda faashilka inaan meesha tuso. Wixii baydan fahansanaynaa. Soo qabsada, soo qabsada. Raallina iga hada, hadalka waa badiyey. Isagu waxaan soo qabanaya Karaamaan soo qabanaya. Karaama me kole waa laangaab, laangaab de laangaabka waa ugu soo horeeya day, laangaabki waa ugu soo horeeya. Balaaya ku qaata, balaaya ku qaata, shagaxda soo qabo. Dhulbahanta ma dulqaadanaya, hadday cay bilaabaya. Haye.
Ma dhamaysto.
Sii daadaan hele.
Okay, intaan hadlayo haddaad nin raga tahay oo waxay
Karaamo, hadalka soo ururi, siida 5 daqiiqo ku soco.
Haye, waaye, waan aamusaya. Haye, muudi gala, waaye, muudi gala. Intaan hadana ma rabo Because anigu
Diini ii socoteen, ma dhamaysto.
Siiyo u kaadi, Karaamaan kugu xijinaya isug.
Ha, muud gala walaal, muud gala, because ninka laandheeraha markuu hadlayo ma rabo in laga qeeqeeyo jaqjaqdiyo waxaa waa neceb.
War salaamaya Diini wey.
Horta waxaan kuu sheegayaa, Diiniyo, waad nacnaclaysay, waad neefsatay,
Haye.
Waad mudaharaadaysay intaadna wada tuurtay. Haddaad nin xiniyeelo tahay oo xiniyo aad wax iskaga celinaysa tahay, Annagoo ku ag fadhiya, annaga muudna gal dee, hobsiyo muud gal.
Ma dhamaysta.
Anoo ku ag fadhiya, annagoo ku ag fadhina baad hadli lahayd, saaxib. Laakiin intaad iska kaaga dejisay ayaad waxa weeye dharaarara barba dhinac baad u dhuusisay, saaxib. Marka waxa weeye ninka ragga waa inuu hadli kara marka la hor fadhiyo. Saa iminka maanta waxa weeye annagoo ku ag joogna aanad agteeda ku hadli karaynin, aad waxba dhihi karaynin, haddaanu kusoo hor istaagnana ma hadli karaysid oo nalama noo jawaabi kari maysid. Nio Falastiin yar baa tahay, saaxib, oo adduunkan aan wax allaale wuxuu ku leeyahay aanu jirin. Qof yar oo Falastiiniya miskiin ah la caawiyo, waxa weeye mataqaanaa xabuubta iyo yaanyada hooyadii ku iibisa Laascaanood, qaxoonti ah, adduunkan maanta laysku dhiibo, qaxoonti qaxoonti dhalay ka ah, gebigiisa waad bahdilan baad adduunkan ka tahay. Markaad Somaliland iyo aad rabto inaad ka hadasho, mataqaanaa u sheeg adduunka horumarina, nin noocaagan oo kale inaad ka hadasho ma aha. Adigu qof iska miskiina baa tahay. Inaad bariiska reerkaada u raadiso oo carruurtaada aad masaariifta u raadiso wey, saaxib. Inaad halkan intaad baati soo gashato aad ka hadasho qadiyado.
War su'aasha ka jawaab.
War horta muud gel dee, muud gel, waa lagu karbaashayahay, baastar iyo baastar ku dhalay.
War su'aasha ka
Intaad halkan aad waxa weeye baatigii gabadhaada soo gashato ma aha inaad ka hadasho qadiyado iyo siyaasad inaad ka hadasho maa, saaxib. Eeg, meesha waxa weeye waa las madaxa la isjabsiyaa meesha, saaxib. Somaliland markay timaadana anaa kaa mas-uula. Markaad Dhulbahanto tahay, anigoo nin Isaaqa baa kaa mas-uula. Aniga adduunka resource keliya Resource macnaha macdanta keliya Ilaahay siiba waa Dhulbahanta wey. Dhulbahanta inaan anigu iska maamusho, Dhulbahanta inaan anigu haysto, khayraadkayga dabiiciga Ilaahay siiba waa Dhulbahanta, saaxib. Adigoo maanta khayraadkaygii dabiiciga ah inaad macnaha aad kusoo afceliso oo aad macnaha igala hadasho kutirikuteen iyo waxyaabo kale iyo Xamse igala hadasho maaha. Xamse waa nin ogaadana weeye, dowladda federaalka ma wax weeye ra-iisul wasaare ka yahay, waa ninkaa iska miskiinkaa weeye. Laascaanood sabab maba iman karaba, 20 cashara Laascaanood ma imanaya, ma iman karo. Laakiin walaal, adigu Falastiini madow baa tahay. Anigu ninkii ku caawiyey baana walaal, markaad qaxaysay ee lagu garaacayay ninkii ku caawinayay baa adeerkaa ku caawiyey, Dahabshiil, Xaaji Dahabshiil. Waxaan ahaa ninkii kishashka bariiska iyo sokorta kuu qaybiyey. Inaad maanta intaad qor soo uunsato aad igu nafisto maaha aniga. Eegada midda kale, markaad Gabooye iyo Midge aad ka hadlaysay, aad qabiilo sheer mataqaanaa sharfan oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay mataqaanaa abuuray aad u aflagaadaynayso, saaxiibow. Marka dadka bini'aadanka aad aflagaadaynayso sidooda aflagaaday, laakiin qabiilo Ilaahay muxtaram ka dhigay, Ilaahay sharfay, Ilaahay karaameeyey, ummadda Soomaaliyeed ugu laandheeraysan, shaqaysta, kibra, oo waxa weeye inaad ku aflagaadayso, aad tirahda ama Midgo ama Gabooye, aad afkaaga aad mataqaanaa urayaad ku soo jeediso, mataqaanaa waa laga wanaagsan yahay. Beesha Gabooye, beesha waxa weeye mataqaanaa ee laandheerayaasha ah, waxa weeye iskood wuxuu qabsataa xirfadda dabiiciga Ilaahay siiyey. Halkan waxaan ku leeyahay mataqaanaa xaal iyo bolshis baan ka bixinaya. Xaal qaata, laandheerayaal baa tihiin, adduunka idinkaa ugu sarreeya. Ha, waxaan waa Falastiin xuna madow weeye oo kurtin ah weeye oo Yaxye ah oo afar qof oo weeye. Wuxuu adduunka ka yahay ma jiro. No way, adduunka aad ka tahay ma jirto, saaxiib. Falastiin madow baa
Su'aasha wasaaraad buu wadaa, war su-aasha ka jawaab.
Ha, war waa nafisayey, ha, waa nafisayey. Okaadi, ra-iisul wasaare Xamse, saaxiib, ma iman karo Laascaanood. Laascaanood waa dhulweyne ka tirsan Somaliland. Iminka waxa weeye nimankii Majeerteen baa nagu haysta danu saaqnayba oo la Falastiin annaga wareer annaga ka masiilada. Adduunka Ilaahay waxay ugu daran tahay macdanta adigu mataqaanaa dhulkaaga ka tirsan in lagugu qabsado. Nin horta anigu hal su'aal baan weydiinaya, hal wax baan rabaa inaan idin sheego. Dhulbahantow, Dhulbahantow, intaad ka hadli lahaydeen Xamsa imanaya iyo Somaliland ka warrama, anigu waxaan jeclaan lahaa inaad ka hadashaan. War waa la isku keen haystaayo, adduunkii oo dhan baa isku keen haystae, idinkii baa macdan la isku haystaa tihiin. Nin de aamus, inuu kan kan Xamsa u saaran yahay ama mid waa
Ha soo gaabiyo inaad er suutulaha waa nafisayaan. No, dadkii nafiskii baysan fahamsanaynba. Sii daaye, 5 minutes way ninka 2 daqiiqa buu hadhay, 14 buu soo dhigaya, haye.
Ha, aarko muud gal walaal, muxuu soo cabi? Waxaan idin sheegaya, Dhulbahantow, Horta hal su'aal la isweydiisan weeye.
Sii daaya.
Wiilka baryo.
Inaad tidhaahdaan niyo horta macdantan dabiiciga ah ee Ilaahay idinka abuuray maxay tahay ee adduunka o dhan isku keen haysto? Gaalo, Islaam, Isaaq, Majeerteen, Hawiye, Ogaadeen, waa dushiina la isku haystaa. Idinku maxaa tihiin? Maxoolaa tihiin? Ila adduunkan ma dhacdo dad la isku hayste oo intaasoo ummad isku haysatee. Idinku nooc maa tihiin? Weligay ma arag qof Isaaq ahoo dad ummad Ilaahay isku haysto ma arag, qof Majeerteena ma arkin, nin Hawiyaa la isku haysta ma arkin. Idinku ma waxaa tihiin macdanta dheemanta la raadiye maa tihiin? Macnaha sidee adduunkii Ilaahay oo dhan mataqaanaa oo isku keen haystaa?
Hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi.
Ha, waa soo gaabinaya. Anyway, nin Dhulbaanta waxaa idin sheegaya kiniinka kabsoolkaa cas baa tihiin. Inna waa idin cas tahay, idina waa idin madowdahay. Inta idina idin cas tahay, idina idin madowdahay. Xamse waxa weeye mataqaanaaye ii sheeg, waa ninkaa iska marxuumka weeye walaal. Marxuumna walaal meel ma iman karo. Qof isagii baa marxuumna weeyaanoo isagii baa dhimanaya walaal.
Okay, ma dhamaysa?
Waa dhameeyey. Hobsiyo sii, saaxib.
Good. Waxaa samaynaya shagaxlaan fiiriya, maadaama marka aad labadiina iskuba kin xijin karo. Siidaa shagax leh.
Maya, anagu aan ka dhamaan horta hobsiyo.
Wargalaad horta waa Waa soo luqluqanaya horta. Intaanan waxaan ku idhi ilaahay wuu ii cadhoonaya haddii kale moogti. Niyo horta mushkiladda jirtaa waxay tahay dee suldaan looma baahnayn haddaad arrin siyaasadeed ka hadlaysid, dee doorkii caadiga ahaa ee waxaan ku idhi meeshaa lahaa ee hadlayey inaad soo qabatid bay ahayd. Laakiin adeer kolley wuu ogaa wixii Gooja Cadde ku dhacay. Maan arag habrihii kala baryaha waaweynaa meelay ka hadlayaan iyo meelay ka nuxnuxsanayaan iyo meelay ka buuqayaan, laakiin TikTok iyo tiifiyadii waxaa soo fadhiista Gudubiirsi iyo waxaan ku idhi nafarkan yare hadda Barkhad Batun dabca inuu la xidido beesha Madhibaan ay u diiday inay walaashii guursadaan.
Diiro saaxib, waa soo kaajiyaa waxaan
Iyo horta dadka noocaasa inaad horta halkaas soo fadhiisisid, dadkaasaa mudaharaadayay. Waa Ayuub, waa Arab, waa Gudubiirsi.
Waa waxaan ku idhi nafarka yaree sambuurka, sambuur bal hadda maxay yahay? Wallaahi billah isaga maahe.
Niyo Inaad dee aflagaadada naga daa, aflagaadada
Car qof kalo waliba muurgal hooyada aflagaadada wastay.
Adeerkaa dhiiqadiisa waan dhegeysanaa, ninkan ha dhiiqaysto niyo muurgal ka
Waxaa dhacday qof sambuura oon isaga ahayn oo TikTok jooga haddii lasoo helo shard baan bixinaya, ma joogo. Wallaahi bilaahi tullaahi, qof sambuur oo nuxnuuxsanaya oo dhaqdhaqaaqaya lasoo heli maayo. Niyo marka dadka noocaasa inaad intaa meesha soo dhex fadhiisida tidhaahdo waa ka xaraabaysanaya oo waa dhegaysanayaa, ilaa waa dembi weeyaan. Waayo doorkii caadiga ahaa waxay ogaayeen dee Faysal Bootaan baa ka dhashay, garhka yogolkaa ka dhashay, habrihii waxaan ku uri 39 jenaraal, 22 kornayl, 894 maxaabiisa, 542 gawaari oo gaashaaman.
Qolka hoos buu dhacay saaxiibe.
Dadka noocaasa Adhaa muur galnay hooyada qolka wasiye.
Qolka hoos buu dhacay saaxiibe.
Muurgal niyo.
Ni horta dadka noocaasa ee ilaadeer waxaan ku idhi aan hadli karayn, iyagu intaas ogyihiin horta. Waayo qofku markuu ogyahay maxaabiista laga hayo tuulooyinkii habar jecladii caadiga ahayd ee Boqodharkay deganayd cagaf baa geliyey, Falastiin baan ka dhigay. Adduunka meesha keliya ee maanta waxaan ku idhi sida Qasa, Qasa waad arkaysay, cagaf baa la geliyaa nimanka Falastiiniyiinta bay Yuhuuddu gelisaa. SSC Khaatumo iyo SSC Khaatumo iyo Israa'iilna waxay cagaf geliyaan dhulkan Falastiiniyiinta iyo dhulka habar jeclada. Maanta Qasa iyo meesha la Buqdharkayn oo meesha habar jeclay deganayd waxay ku kala duwan yihiin, kuwana waa waxa ku yaalla dhir qudhac iyo mataqaanaa geedka loo yaqaano maraa iyo sarin yaryar, midna waxaa ku yaalla dabaqyo. Waad arkaysay, dhulkoodii baa galay, waa soo gubay, cagafyahaasaa u geliyey. Dadkii habar jecladii caadiga ahayd maanta ma arkaysid qof habar jeclo oo meel ka niqniqlo Xamse ka sheekaynaya ama Xamse halkan booday ama Xamse ma iman karo. No, waayo wuxuu ogyahay de Faysal Bootaan kii ugu weynaa inuu maxbuus u yahay. Nio markaa maxaabiista iyada horta ma doodi karto, mana iman karto, mana soo fadhiisan karto, laakiin yaa la iska soo horraysiinaya? Waa sambuur. Barkhad Batuun baa wuxuu damcaa inuu gabadh sambuura guursado, sheeka kuu sheegaya.
Dhammaantiin dadka gestiga ku jira waa idin soo qabanaya, dulqaata.
Gabadhii sambuur markuu damcaa inuu guursado, waxaa lagu yidhi waayo gabadhu? Odayga yare Suldaan Daakir ee madhibaanka ah buu ku yidhi adeer gabadhii doon. Markaasuu yidhi gabadhu waayo? Suu ku yidhi waa sambuur. Suu ku yidhi nacladi kugu dhacdae, maadoo beesha madhibaana oon xil kula rabay oon doonay inaa agaasimo noqotid baad sambuur oon agaasimo lahayn rabtaa inaad la xididid, yaa hadhow aad albaabka u gargaraacaysaa buu yidhi. Waayahay waa adeer, waa ku laabanaya. Gabadh ciida gala ah oo ina Cabdinaane la yidhahdo buu soo helay. Gabadhii baa wuxuu yidhi niyow gabadhanaan gelayaa, iyadaan boos ku raadsanayaa, maadaama qoladan dhagaxa tuuraysa iyaga laftirkooda iska Falastiin bay marka ahaayeen, laakiin rajay qabeen. Marka wuxuu yidhi kolley nima dhibaanaato reer daamiyo laguma siinayo gabadha habar awala maanta xil haysee, qoladan dhagaxayna la tuuraysaa baynu dhagaxa la xoojinaynaa, waa la mudaharaadanaa, waxbaynu la shiidaynaa, kabacdiina si ay lacalla hadday xilka ugu soo baxaan aad halka agaasimaya xoga heshid. Horta saasuu sameeyey, gabadh ciida galaaba ka doonta. Waa waxaa madhibaankii baa yasay oo ku yidhi lagaama guursado, laguma geyo, guur ma lihid oo geyd ma lihid. Maanta haddaba intuu halkaa soo fadhiisto inuu yidhahdo waxaan ka hadlaya ra-iisul wasaare Xamse, waa mid subxaan Allah. Niga marka dadka noocaasa hal oday baa ku jiray oo qoladan mataqaanaa dhagaxa tuuraysa Falastiiniyiinta Garxijiska ahayd. Shalay wuxuu yidhi lama iman karo, maxaad samaynaysaa baa? Markaasuu yidhi diyaaraddaanu qarxinaynaayo hawadaanu ku qarxinaynaa. Awal waxay ka ahayd habaar. Saaka haddana la waraysta markuu arkay waftigii shalay soo degay mataqaanaa ra-iisul wasaaraha hordhiciisa ahaa. Markaasaa lagu yidhi soti waftigu yimi. Markaasuu yidhi niyo xalay toole saaka wuxuu yidhi xalay toole markaan seexday waa riyooday. Saali maxaa ku riyootay? Suu yidhi niyow diyaaraddii oo madfac lagu soo tuuray oo soo dhacday oo la leeyahay aa qofka soo dhacay maxamsa buu yidhi waan booday, mise gurigayga baan dhex jiifaa. Nin horta baashi riya ka maraysaa, awal habaarka ahayd maanta riya ka maraysaa. Marka horta dee waxay la gacantaa goyn weydi waa la dhunkadaa. Nimankaaniyow waxaan u soo noqonayaa habraha kale. Kole hadday dadka gastiga joogaad sheegaysid hadday yihiin waad soo qabanaysaayo, kolley su-aalaha waad weydiinaysaa.
Laakiin idhaahdeen midgaan aan xil hayn oo agaasimo ku lahayn Hargeysa iyo Somaliland, kolley isagu de wuxuu kaga hadlaa waa nafisaad, waa barnaamijka inuu isdhaafiyo. Barnaamijkaagaan usoo noqonayaa oo intaa hore iska dhiiqaysigii bay ahayd. Barnaamijka waxaan usoo noqonayaa ra-iisul wasaaraha. Niyow dadkii caadiga ee ka jawaabaya hadday yimaadaan su-aale laga weydiin karo waa meesheeda, laakiin ra-iisul wasaaraha in adeer waad ogtahay meesha la yidhaahdo Salinta 240 kilomitir bay u jirtaa iyo airportka Goon yeedhay ee uu kasoo degayo. 240-ka kilomitir dee faatxa laguma joogay. Waxa jooga hubkii halkaa lagaga furtay, shantii boqol ee halkaa lagu furtay iyo.